Qabyaalad laisku caayo, qofkii oo wax macnaha la tilmaamo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arag. Wuxuuna ka ratibay, fiiri, waylun, halaag adduunya iyo mid aakhira wuxuu u sugnaaday likulli mid walbo humazatin oo xam badan, lumazatin oo haddana durid badan oo dadka duraay, wax un ka sheegaya dad, iska ilaali. Waxay kaloo shareecada reebtay wa can idacni, in dadka la duro, walfuxshi iyo hadallada xunxun. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo hadalka xun naga reebaya muxuu yidhi? Waquuluu linnaasi xusna. Fiiri, dadka waxaad kula hadashaan hadal wanaagsan. Waa suurat Albaqara, waa aayaddaa iyada ah. Bal fiiri siduu leeyahay Alla subxaana wa tacaala: waquuluu linnaasi xusna. Lama dhihin waquuluu lilmu'miniina, lama dhihin. Bani aadamka oo dhan ayuu leeyahay markaad la hadlaysaan hadal wanaagsan kula hadla. Dhaqanka wanaagsan iyo hadalka wanaagsan waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uuna faray. Waquuluu linnaasi xusnan wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata, waata Alla uu leeyahay. Salaadiyaa laga hormariyey. Marka carabka durusta oo maanta aan ka dhiganay, dabciga aan ka dhiganayo, oo qabiilba qabiil uu yasaayo, shaksiba shaksi uu yasaayo, laysduraayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo diiday. Wa can iطacni waalfuxshi fi lqowli, iyo hadallada xunxun. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: walaa talmizuu anfusakum, naftiina ha durina. Walaa talmizuu anfusakum, naftiina ha durina. Naftiina ha durina maxaa laga wadaa? Walaalkaaga markaad cayso oo wax uu dhibsanaya aad ku sheegto, waxay la mid tahay adiga oo naftaadii wax ka sheegaya la mid tahay. Waayo waa walaalkaa, waa walaalkaa. Maanta waad aragteen qof haddii la arko walaalkiis, taas si fiicanaan u naqaanaa, hooyadiis aabihiis dhale wax ka sheegaya, ama walaalkaaba haddii hortaada lagu caayo, wax laga sheego, waxaa la waryaa ani hilibkayga afkaa ii gelinaya, walaalkay wuxuu raba ha ahaada, laakiin aniga agtay wax magu sheegi kartid. Limaada? Walaalkaaga markaad wax ka sheegaysid waxaad la mid tahay adigoo adi iscaynaya. Walidaalika Ilahay muxuu yidhi: walaa talmizuu anfusakum, naftiina ha durina. Marka inaan wax layska sheeg sheego waxyaabaha xumaanta keenay ka mid tahay. Walaalkaaga adigoo wax ka sheeg sheegaaya haddii muxuu ahaa dee in warkii uu gaaro, qalbigiisou noqonaya xumaan iyo kala fogaanshaa meesha ka dhalanayso. Marka hadallada xunxun qofka horta dhib muu geysanaysid, laakiin adiga ayaa waxaa nuqsaamaayo, xasanaadkaagii ayaa baaba'ay, xasanaadkaagii ayaa baaba'ay. Markaa qofka wax ka sheegayso xasanaadkaagii ayaa baaba'ay, dembina waa ka qaadaysaa. Waxaa kaloo Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala waxyaabaha keena dadka inay walaaltinimadii ay hallawdo, waxaan maanta u badannaha waa aayaddaana fiiri: walaa tanaabazuu bilalqaab, naaneesya xunxun ha iskugu yeerina. Waa suuratu Xujuraat. Culamada waxay yidhaha suuratu lakhlaaqaa baa la dhahaa suuraddan. Akhlaaqda dadka muslimiinta ah in ay akhlaaqiyaadka xunxun inay ka baabi'iso, ay macnaha ka reebto, akhlaaqiyaadka wanaagsanna in ay ku dhiirigeliso. Waad la socotiin aayadaha waxay ka soo bilaabanayaan yasid: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum. Waa suuratu lakhlaaqa la dhahaa. Waxaa ka mid a marka aayaddaas waxyaabaha Ilaahay uu ku diiday, way dheer tahay aayaddee oo hadda khudbadeena ku saabsan: walaa tanaabazuu bilalqaab, naanees xun ha isugu yeerina. Maanta naaneesta xun dadka waaba iska diyaarsan tahay, gurigaaba looga soo bilaabaa, qofka gurigaaba loogu soo bilaabaa. Waa ka maskiinkoo dhaawac soo gaaraaya ama waxbaa ku dhacaay, ilaska boqaa il hal ilaa boqdi eber waaye, iish yalla waa soo daaweyey, naaneestiis diyaar waay, ilbuun akaas madaxay hebelow dhuxulow waa kaasa sangaabo maxaa sankeeda saa macna. Marka naaneesyaalkaas xunna Ilaahay waa noo diiday, annagana wax kale ma socon, jeeri goobe kulli lama ogola, Ilaahay waa diidaya. Kaaga daran haddii aad diidid waa laisku soo sheegaaba. Ninkaas muxuu sheegaa? Waxaa isdiidaa malaay, isdiidaa malaay.
Waa laga dawada aakhirka waxaa lagu dhahaa niyow adiidin adig haddii diidid waa lagugu dhajinaa, iska ogolaa. Marka hebelow hee inaa dhahdo khasban waan dhibsanooya, ilaan sharciga noo yeela saas eeb. Haddaad diidid bes waaya lagu leeyahay. Naanees xun oo walaalkaaga uu dhibsanaayo ha ku wicin. Maxamedee loo bixiyey, Cabdiraxmaan aa la dhaha, hebelow baa la dhaha, kana may maba rabnaba, anaga maba rabnaba. Marka ilaahayna wuu diiday subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha walaaltinimada fogeyna ay ka mid tahay lama koobi kara naaneesyada maanta la suguuco, waad ogtihiin, oo ilaa qaarkooda oy waxyaabo xunxun ay tilmaamayaanoo muxuu ahaa aad iyo aad muxuu ahaa loo macnaha qofka loogu dhibaataynayo. Hadda waa kuwa iska caadiga oo afka ugu soo maro, kuwa afka aan soo qabaninaa jiro oo qofka loogu wacayo. Marka qofka walaalkaaga ah naaneesta xun ee uu dhibsanaayo ka dhaaf buu Ilaahay ku leeyahay. Walaa tanaabazuu bilalqaab. Maxaa ku xigo? Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Maanta ka hor haddii qof walaalkaaga aad ugu yeeri jirtay muxuu ahay naaneysyaal xunxun, Ilahay wuxuu ku leeyahay ka soo laabo, iska jooji. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Iska ilaali marka. وعن ابن مسعود رضي الله عنه، عبد الله بن مسعود wuxuu nabiga ka wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laysa almu'minu, mu'minka ma ahan, bidacaani, mid oo duris badan, maanta dhan dad lee wax ka sheegaya, hebelow jaahil waaye, hebelow mubtadic waaye, hebelow qabiil saas waaye, hebelow waxa waaye nasab ma aha, hebelow kan waaye, maanta dhan walaxow duraa. Mu'minka kaas ma ahan buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laysa almu'minu, mu'minka maaha, bidacaani, mid oo duris badan, wala lacaan, mid oo lacnad badana ma nacalla kugu taalo maanta dhan ku jiraay, mu'min ma aha. Bal lacnadda wax walba way ka daran tahay. Nabigeena calayhi salaatu salaam wuu diiday. Heer nabiga wuxuu gaaray iyadoo safar lagu jiro ayaa wuxuu maqlay lacnad. Yaa waay buu yidhi wax lacnadaay. Waxaa la yidhi nabiga markuu safraayo dumar qaar way raaci jiray, ragga qaarkood dumarkooda raaci jiray. Asaga hataa nabiga markuu safraayo xaasaskiisa mid ka midoo wadi jiray. Markaasaa waxaa la yidhi waa heblaayo waay, neefkeedii geela oo ay saarneed ayaa dhibay, wuu socon la'yahay, neefkii lacnaday dhahay, waa neef geel, lacnatullaahi calaykay dhahay. Nabigu wuxuu yidhi ha loo sheego alaabteeda ha ka degsato, neefkaas ha la fasaxo. Geel oo la lacnaday, neef geel oo lacnada Ilaahay ku dhacday, safarkayga ani maula soconaayo dhaha, waa geel. Bani aadan oo la lacnada marka waa halis. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay laysa almu'minu biacaani wala allacaani, mid lacnad badan maaha. Hooyooyinka qaarkood ilmahooda lacnadda ay ku tuuraan. Lacnadda mataqaana macnaheeda naxariista Ilaahay kaa fogeeye waay, fi dunya waalaakhira Ilahay naxariista kaa fogeeye waay. Cunug soo noqonaa marka oo sii hallaabaa mar haddii la lacnado. Marka lacnadda aan iska ilaalino, gaar ahaan waalidiinta. Ilmaha way kaa xanaajinaa, waa ku xukminaa, waa ku xumeen, wax walbay samaynayaan, laakiin waxaad samaysaa u ducey keliya, aslaxaka Allah, Ilahay ku hagaajiye leh. Taariikhdaa dib u celi, adi say ahaa jirta, waalidkaaga soo kugu soo sabray. Canugaaga waxaa laga yaaba markii saacad ahayd iyo saamaanta cunugaaga uu yahay, haddaad dib u celis maskaxdaa inaa adig ka xumeed, taas isku qanci marka warniyo adiba saa aheed waa ogtahay xaalkaage, canugaaga maanta waaba kaa roon yahaye, bes waana u ducey keliya. Laakiin lacnad haddaa kala dul dhacdo iyo habaar adalou ku dhibaaya. Iimaanka Ilaahay akaa qaadaa dhahad, waa lagu aqbalay, iimaankiyaa laga qaaday. Yow dhibaa? Kow adow ku dhibaa. Yow dhibaa? Bulshadii yow dhibaayaa. Ilaan iimaan mala adaa habaarta. Waalidka habaarkiisa ducadiisana aqbal wa, iska ilaali. Nabigeena wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalama: dadoow, naftiina iyo maalkiina iyo caruurtiina ha habaarina. Waxaa laga yaabaa saacad samada ay furan tahay inaad ku aadaan oo lidinka aqbalo. Maamooyinka qaarkood way ilmihiyaa ka xanaajinaayo, wixii iida ay rabeen, waxay macna waxay rabtay aan loo samaynay arkaya, markaas leedahay kuwaanaa idhibay, galab iyo subax Allah ha ka dhigay kuwaan. Galab iyo subax maxaa waaye? Galabtii mid ha dhinto, subaxdii mid ha dhinto, waa abaartay. Okay, waa loogu jiiday, dhimashadiyaa bilaabatay. Iidii hodhowdha, arrin intee lii gaari ani, ar ani intee lii gaari, ilmahaygu waa baaba'een, adila dalbatay. Marka maamooyinka qaarkooda in macnaha aad ugu digtoonaadaan habaarka ilmaha la habaaray. Nebigu wuxuu yidhi: ha habaarina ilmihiina, maalkiina ha habaarina, naftiinna ha habaarina, waayo saacad samada furan tahay inay ku aadaan laga yaabaa.
In badan ilmaha u duceey Ilahi subxaana wa tacala inuu soo hanuuniyo. Ilahay intaasuuna amray, soo maha? Xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu waaslix lii fii duriyati. Ilahu carruurta ii hagaaji. Ilahay baa wax hagaaji karo, xoog wax laguma toosiyo. Mahmaahad waa socotiin Soomaalida, waxay yidhaahdeen dooro qoor qabasha biyo mu ku cabtaa? Waa xayawaankaas yariiska, ma qasbi kartaa? Bani aadam dhan nool ma qasbi karta. Markaad waa mahmaha meesha ugu dambeysaa lagaaga soo qabtay, qoor qabasha kuma cabto. Waaya dadka qaarkood doorada inay bisaha laga yaraa digaag hadda waa la iska dhaafay, chicken aa la dhooya. Marka mar meel maa loo guura dooro. Annaga waxaan u naqaanaa magacaan u naqaanaa, dad qaarna caaya u kasaan lahaa, laakiin annaga markaan waa isfahmi karnaa. Laakiin qofkii wax xun u yaqaano macnaha tii xumeed ma aha. Dadka qaar waad ogtihiin magacyo hadda oo annaga oo ceeb ah ayaa dadka qaar magaca kan ugu fiican waaya lagu dhahaa. Marka waa kala duwan yihiin dadka oo macnaha marka dooro macna waxaa laga wadaa baashaas aan dhaqanaa la yidhaahdaa. Qasab biima ku cabayso, kaskeeday ku cabeey. Marka ilmaha waxaa nooga habboon in aan u duceyno, wa aslix lii fii durriyatii, ilahu carruurta iyo hagaaji. Weliba aayadda markaad fiirisid waxay ku beegan tahay xilliyo oo muxuu ahay adigina aad xoogaa da' noqotay, canugaagina xoogaa 20 meelahaas uu marayo da'diisa. Waa xilliga ugu dhibka badan wa oo muxuu ahay cunuga markuu yar yahay waaba qasbi kartaa, waxaa dhigaye hala seexdo, cisho waa la dugtay, hala seexdo, waa la seexanaa. 10 sano 7 sano markii la jiro warkaa waa socon, laakiin markii 20 la gaaro adina 40 aad tagtid, awaamirtaada waa sii yaraanaysaa, tabartaadana waa sii yaraanaysaa. Waayo aayadda maxaa ku jiro? Xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Adi markaad 40 gaartid, canugaagii oo adigoo 20 sano jiro lagu dhalay, 20 jir waagaa ee maraysay cunugii laguu dhalay, markaa adiga 40 aa gaartid asmeeqow jiraa? 20 oo jiraa, soo ma? Marka nin 20 jir eh duco iyo waane le ku leedahay maahine wala xantuma haddaa dhahdid, kan ugu baaris waxuu ku dhaha aabba ushiiga dhaafiya, aabba ushiiga dhaafiya. Haddaa dhaafi weysi mar saddexaad maxaa yahay? Asina habaara u keentay, aabbihiisa dhul kurafiya imaana, adigana dhibaa isgaarsiisiyo. Haddaa mar 40 aa gaartid hirigrigta waa ku dhibe. Marka xilligaa wax tumi jirtay 20 sano mar haddii la gaaro, waano iyo duco iyo tartiib ay arrinta ku soo aroori, laakiin xoog iyo qajac bis wa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu leeyahay muxuu ahaa, mu'minka ma aha mid wax dura, ma aha mid caay badan, wala alfaaxisha mid af xunna ma aha, albadi wala alfaaxisha mid foolxumo ku hadla ma aha, albadiyi ee carab xun. Waxaa kaloo Abi Dardaa uu wariyey nabiga calayhi salaatu salaam uu ku wariyey, shay ma jiro buu dhahay nebiga, maa shayun afqalu fii miisaani almu'min, mu'minka miisaankiisa cusleeya yowma alqiyaamati min xusni alkhuluq. Wa ina allaha la yubqidu, ilaahay wuu u caroodaa alfaaxisha qofka afka xun, albadii ee hadallada xunxun ku hadla. Ibnu Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhuma, ina abqada annaas, dadka ilaahay kuwa ugu neceb yahay yaa waa ila allaahi kullu dacaanin, mid walboo duris badan, dadka dura wax ka sheega, lacaanin oo haddana lacnad badan. Walaalayaal, marka waxaad ogaataan in akhlaaqiyaadka wan wanaagsan ee nebigeenu uu noo dardaaramay inaan qabsano. Maxaa ka mid a marka? Abu Hurayra wuxuu warinayaa qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi laa taxaasaduu, ha isxasdina, ha isxasdina ummaddaydii. Xaasidnimada waa muxuu ahay dhaqamada xunxun bay ka mid tahay, amraad alquluubna waa. Xaasidnimada maxaa waaye? Walaalkaaga ilaahay nicma siiyey noocay rabta ahaad inaad jeclaysato inuu ilaahay nicmadaa uu ka qaado aad u quuri weyso. Xaasidnimada marka hore qalbigay ka bilaabanaya, ah kan soo ku hela waxaan. Markii dambe waxay tagay carabka inaad qofkii aflagaadayso, cayso, wax ka sheegto. Markii dambe waxay tagay inaad ficil aa samayso. Ogow, xaasidka mar walba asagay khasaarada u dambaynaysaa. Alxaasidu laa yuflix, ma liibaanayo. Haddii la liibaanayo, Ibliis Nabi Aadam uu xasday, khasaaradii ku dambaysa Nabi Aadama mas Ibliis ilaa yowmina haada asagaa leeyahay Ibliis, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Labadii wiil ee Nebi Aadam uu dhalay walaalkiisuu xasday. Xasnimada macnaha walaalahay dhex gali kartaa, cid kale iska dhaaf. Walaalkiisuu xasday. Muxuu ku xasday mataqaanaa? Ani sadaqaday ma la aqbalini, taasee loo aqbali karaa? Waa ku dilaa u dhahay, waa dilay, khasaaradii ku dambaysa.
Kii la dilay may kii wax dilay. Nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninkaas oo walaalkiis dilay, qof walba oo adduunyada dusheeda saaran oo maanta gardaro lagu dilo, wiilkaas qeybuu ku leeyahay oo walaalkiis dilay. Adduunka waaya maalinkiis walaalkiis dilay ilaa adduunkan ka dhammaado, qof walbaoo gardaro lagu dilo dembiga qeybas ku leeyahay. Bal dhibka uu xambaarsada ka warran ninkaas, waayo ninkii kow dilow bilaabay waa ka. Marka wax ilaan hadda xisaab male, dadka maanta dulmiga lagu laaynaayo aad u jeedin, Falastiin lagu laaynaayo, meelo badan ku dhintay oo gardaro lagu dilaayo, ma qaybtiisuu ku leeyahay. Marka aan digtoonaano walaalayaal, insha allahu tacaala. Xadiidkan marka aad iyo aad wuxuu u baahan yahay, keligiisa wax u baahan in la dul istaago u baahan. Waxaa marka waxaa kaloo tusaale nagu filan walaalayaal, Nebi Yuusuf walaalihiis way xasdeen. Mo maxay ku xasdeen? Aabbaheena sow ku jeclaa karaa Yuusuf? La Yuusufu axabu ilaa abiina mina wa naxnu cusbatun ina abaana la fii dalaalin mubiin. Aabbaheena waxay dheheen horta waa dhunsan yahay dheheen, halkaas cunugoo naga jeclaada annagoo dad badan ah, aabbaheena wuu dhunsan yahay. Haye, xal maxaa ah? Shaydaana ula taliyey, waxay dhaheen uqtuluu Yuusufa. Xaasidnimada waa kanaa, ninkaana horta horteena ka wareejiyaa la dhahay. Waana xaasidnimada meesha ay ku dhammaato. Wa ninkan Nebi Aadam wiilkiisa walaalkiisa muxuu kusoo xaasidnimo aakhirkii waa dilay. Nimankaan maxay ku tashteen? Yuusuf dila, uqtuluu Yuusufa aw idraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Xaasidnimada marka meelo halis ayay dadka la gelaysaa oo qofka aakhiradiis halaynaya. Waxaa kaloo nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaasidnimada waxay cuntaa xasanaadka, ajirkaagay cunay, kamaa ta'kulu nnaaru alxatab, sida dabka uu u cuno qoryaha dambas, xasanaadkaagay baabi'inaysaa. Marka aad iyo aad in looga digtoonaado, ilaahayna laga magan galo. Waa xaasidnimada waa arrin aad u xun, waa cudurrada qalbiga galo, waa inay kala weyn tahay. Iyadoo muslim la wada yahay oo xaqa islaamnimada laysku leeyahay, ayaa haddana xuquuq gaar ah ayaa qofka lagu leeyahay. Xaqa ugu horeeya waa ka soo warannay, waxaa ku leh qofka labadiisa waalid. Waa soo warnay aayaddii soo marnay, an ishkur lii waliwaalidayka. Iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey camal kan ugu khayrka badan, afdalu lacmaal, Ilaahay camalku ugu jecel yahay, saddexuu ku sheegay. Kow iyo laba wuxuu ka dhigay, kow salaada waqtigeeda lagu dukado, labaad wuxuu ka dhigay birul waalidayn. Waxaa kaloo aan soo marnay nabigeena inuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka inuu ka raali noqdo hadduu rabo, waxay ku xiran tahay waalidkiisa inay ka raali noqdaan. Addoonka inuu Ilaahay u caroodana waxay ku imaataa waalidkiisa inay u caroodaan. Marka inaan qodobkaas aad loo adkeeyo, waalidkaaga hadday nool yihiin, hadday dhinteen, labadaba xaqay kugu leeyihiin. Waa soo sheegnay xuquuqda uu kugu leeyahay waalidkaaga bacda almowt, markuu dhintay ka bacdi. Waxay kaloo diinteena islaamka aad iyo aad uga hadashay xiriirinta qaraabada. Waa waxyaabaha xoojinaya walaaltinimada islaamka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddii aad jeesataan oo aad ka jeesataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacaaliimta wuxuu idiin sheegayo, an tufsiduu fi lardi, inaad dhulka fasahaadisaan, wa tuqadicuu arxaamakum, qaraabadiinna aad goysaan. Ulaa'ika aladiina lacanahum allah faasamahum wa acmaa absaarahum. Waxaa kaloo nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, man sarahu, qofkii jecel, an yubsada lahu fii risqihi, risqigiisa in loo waasiciyo qofkii jecel, aw yunsa'a lahu fii atharihi, cumrigiisana in loo dheereeyo jecel, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xiriiriyey buu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaraabada Waa labada dhinac, hooyo iyo aaba dadka ka imaanaya waa. Waxaa kaloo nabigeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min denbin, dembi ma jiro, ajdaru an yucajila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu soo dedejiyo ciqaabteeda, lisaaxibihi, saaxiibkiisii, alcuquuba, cuquuba inuu Ilahay u soo dedejiyo, fi dunya, adduunyada, maca maa yadakhiruhu, iyaday u dheer tahay waxa ku sugaaya, fi alaakhirati, min albaqyi wa qadiicati araxim, dulmiga dadka la gardareysto iyo qaraabada oo la gooyo, ciqaabteeda way soo degdegaysaa buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha walaaltinimada iyada xoojinaya oo iyo shareecada islaamka ay noogu yeertay in muxuu ahay macnaha xusnu lkhuluq, inaa dabeecad wanaagsan ay ku wada dhaqmaan dadka muslimiinta. Arrinkaa isagana nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad uu noogu booriyey. Nabiga wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam: ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi, mu'minka wuxuu ku gaarayaa dhaqanka wanaagsan ee dadka uu kula dhaqmo darajata asaa'imi alqaa'im, qof maalintii oo dhan sooman, habeenkii oo dhanna taagan, salaatuleyl u taagan, darajadiisoo kale uu ku gaaraya, xusnulkhuluq uu ku gaarayaa. Waxaa kaloo nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebi Allah waxaad noo sheegtaa baa la yidhi waxa ugu badan ee jannada lagu galo ayaa la yidhi nabiga. Nabiga wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: taqwa Allah wa xusnu lkhuluq, Ilaahay cabsidiisa oo awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala la qaato, wuxuu Ilaahay reebana laga fogaado, dhaqan wanaagsanna dadka lagula dhaqmo. Waaya, marka dhaqanka wanaagsan waa noocii marka la sheegaya layska rabo maxaa waa? Asxaabadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii ayaa aad iyo aad arrinkaasi muxuu ahaa uga hadlay. Waxa uu yidhi muxuu ahay isagoo tilmaamaya ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdullaahi bnu Mubaarak, wuxuu yidhi: xusnu lkhuluqi waxa waaye buu yidhi bastu lwajhi, wejiga oo la furfuro, wa badlu lmacruufi, wanaagga oo dadka lagu deeqo, hadday tahay macnaha dhaqaalo, hadday tahay booqasho, hadday tahay badlulmacruuf, wanaaggii oo la bixiyo, wa kafu ladaa, iyo xumaanta oo dadka laga reebto. Saddexdaasuu ku sheegay: bastu lwajhi wa badlu lmacruufi wa kafu ladaa ayuu ku sheegay. Xadiidkii kale Cabdullaahi bnu Camar bin Caas, nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: man axabba, qofkii jecel, an yuxzaxa can innaar, naarta in laga fogeeyo qofkii jecel. Dabcan qof walba waa jecel yahay in naarta laga fogeeyo. Man axabba, qofkii jecel, an yuzaxzaxa, in laga fogeeyo, can innaari, naarta laga fogeeyo, oo wayudkhila aljannata, jannada in la geliyo qofkii jecel, falta'ti maniyatuhu, geeridiisa ha u imaato, wa huwa yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, asagoo Ilaahay iyo maalinka aakhiro rumaysan geeridiisa ha u imaato. Labadan rukni, arkaanuliimaan waa lix waa, laakiin labadan rukni Qur'aankana inta badan ayagaa lagu sheegaa: dalikum yuucadu bihi man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Labada rukni ee ugu waaweyn waa maalinka aakhiro iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Marka nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka jecel in naar laga fogeeyo oo jannana la geeyo, geeridiisa ha u imaato asaga oo Ilaahay iyo maalinka aakhiro rumaysan. Labadaas yaa marna shaki lagaa gelina. Aad baa loogu sacyinayaa beryahan dambo, mulxidiin fara badan baa soo baxdayo, kuwo fara badanoo waxaa soo baxayo muxuu ahaa iimaankii muxuu ahaa dadka rabaa inay dacfi ay ka geliyaan, inay aad isaga ilaaliso. Geeridiisa ha u imaata asaga oo Alle iyo aakhiro rumaysan. Walya'ti ila annaasi, dadkana ha kula dhaqmo, alladii yuxibu an yu'taa bih ilayhi, waxa asaga uu jecel yahay in loola dhaqmo dadkana ha ula dhaqmo. Adi waxaa jeceshahay in lagu ixtiraamo, waxaa jeceshahay in muxuu aha sidaasoo kale aan been laguu sheegin, waxaa jeceshahay Wax walba oo asaga uu jecel yahay oo wanaagsan oo uu jecel yahay in asaga loola dhaqmo, dadkan qaabka ha ula dhaqmo buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasuu nabiga sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Wakadalik sidaasoo kale walaalayaal, diinteena islaamka waxay reebtay wax walba oo walaaltinimada dhaawici kara. Sida laysku faray walaaltinimada in la dhowro oo lagu dadaalo, ayaa shareecada islaamka waxay diiday wax walba oo walaaltinimada dhaawici kara ayay diiday. Shareecada islaamka waxay reebtay kow, allamzi waalhamzi. Allamzi waalhamzi ayay reebtay. Lamsiga waxaa la yidhaahdaa dadka oo la duro dhalashadooda, qabiilkooda, muuqaalkooda, dhaqankooda, oo qofkii oo la duro, lamzi. Hamzina waxa waaye waa xanta. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waylun likulli humazatin lumaza. Lamsiga marka waa dadkii oo la xantoo la duro wax laga sheego. Waana u badannahay maanta oo qofkii xumaan mar walba lagu sheegaayo,